بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، وقيبتي سدحات aynu uga waramayno isha iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaynu qeybtan saddexaad uga waramaynaa acraad cayn, caynta ama isha calaamadaha ay leedahay. Qofka la cawriyey maxaa lagu garan karaa ama calaamadaha lagu yaqaano maxaa ka mid ah in qofkani yahay qof la ilaystay ama la cawriyey? Calaamadaha ishu waa laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa acraad caama oo waxa weeyaan tusaaxibu lisaaxibiha, waxa weeyaan tadharu lisaaxibiha gaaliban. Waa acraad ama calaamado guud oo waxa weeyaan qofka la ilaystay ka muuqanaysa sida gaalibka ah, iyo acraad khaasa oo tadharu athnaa'a aruqya. Haddaan ta hore ka hormarno oo ah alacraad alcaama alatii tadharu waxa weeyaan almacyuuna gaaliban, qofka la ilaystay ka muuqanaysa sida gaalibka ah, waxaa ka mid ah calaamadaha. Marka calaamadaha guud ee qofkii la ilaystay ka muuqanaya sida gaalibka ah waxaa ka mid ah asafca ayaa ka mid ah, ama waxa weye asawaad aw asufratu fi lwajhi, in qofka wejigiisii uu midab doorsoon ku dhaco oo midabkiisii saxda ahaa uu lumo. Waxay ka mid tahay calaamadaha ishu leedahay, waana midii ku cadayd salam uu lahaa markii uu arkay jaariyaddii Umi Salama safcaau lwajhi, waatan salam uu ku lahaa marka waxa weeyaan istarquu laha fa ina biha nadra, war gabadhan ha loo tuf dalbo, maxaa yeelay il baa ku dhacday. Waxa weeyaan wakadalika sidoo kale waxa weeyaan calaamadaha ay leedahay ishu caamka ahee muuqanaya qofkii la ilaystay ka muuqanaya waxaa ka mid ah sarcigii baa ka mid ah, aw alxuma ashadiida, inuu qofkii waxa weeyaan la legdo ama uu suuxo ama xumo darani ay asiibto. Waana midii ku dhacday Sahal ibni Xunayf, isagoo qabaysanaya ayaa waxa weeyaan isagaaba ka waramay xadiidka Abi Daawuud, wuxuu leeyahay mararnaa bisaylin, waxaan soo marnay meel waadi ah. Dabadeed buu wuxuu leeyahay markaan waadigii soo marnay ayaan fadakhaltu, waadigii baan galay meeshii daadmareynka ahayd ay biyuhu qulqulayeen. Markaasaan fakhtasaltu fiihi, halkii baan ku qabaystay. Fakharajtu maxmuuman buu odhanaya, waxaan soo baxay anigoo markaa qandhaysan oo xumadaysan. Xadiidka kale Maalik warinayana waa kii raawiga xadiidku odhanayey, waxa weeyaan isagoo qabaysanaya Sahl ibni Xunayf ayaa Caamir ibni Rabiicata arkay oo isna saxaabi kale ahaa radia allahu canhuma. Markaasuu yidhi maa ra'aytu kalyowmi walaa jilda mukhaba'atin cadraa, waligii maanta maan arag ninkan haraggiisa wax u dhigma, maan arag gabar maqabiyo ah haraggeed lagaba garan maayo oon qoraxba arag. Markaasuu raawigu wuxuu leeyahay falubita sahlun, markiiba Sahal waa la legday. Markaas salam bay u keeneen. Markaas nabi alle waxay dhaheen, nabi alle waxay yidhaahdeen bal eeg, waa kana Sahal ibni Xunayf oo waxa weeyaan maxaan ku dhahdaay maa yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor uma qaadayo. Qaala hal tattahimuuna lahu min axad, wuxuu yidhi markaa salam ma cid aad tuhmaysaan baa jirta? Markaasay dhaheen Caamir ibni Rabiicatan tuhmaynaa. Markaasaa Caamir loo yeero salam, markaasuu fatagayada calayhi, nabigu intuu ku xanaaqay ayuu ku yidhi waxa weeyaan calaa maa yaqtulu axadukum akhaah, war walaal waxa weye axadkiin muxuu walaalkii u dilayaa? Alaa barakta, maxaad u odhan weyday allaahuma baarik calayh faqtasil lahu, u qabayso. Markii uu u qabaystee waxa weeyaan intuu dhaqdhaqay xubnihiisii, waxa weeyaan labadii jiqil iyo wejiga iyo waxa weeyaan Ma garanaysa, labadii gamcood iyo labadii waxa weeyaan gomadood iyo labada low iyo daakhil sar markii uu dhaqay, hoosguntiga meesha waxa weeyaan laga xidho, ayaa dabadeed qabayskii biyihii marka uu ku qabaystay ama meelaha uu ku dhaqdhaqay baa lagu shubay Sahal ibnu Xunayfin. Markaasuu raawigu leeyahay: faraaxa Sahlun maca annaasi laysa bihi ba'sun. Dadkii buu dhinaciisa ka raacayo, kolkiiba wuu bogsaday. Marka waxa weye calaamadda labaad ee lagu garanayo qofka la ilaystay waxa weeyaan waa sidaa, oo waa inuu qofkii suuxo amaba waxa weeyaan ma garanaysaay xumad dareen ay qabato. Calaamadda saddexaad ee qofka la ilaystay lagu garanayo waa adacfu aljasadi alcaam, inuu qofkii jir ahaan uu baaba'aba, noqdo qof naxiif ah oon hilibba aanu fuulayn, si walbo marka cunto uu cuno dee ma garanaysaa aanay ka muuqanin. Waana sidii ku dhacday ilmo Jacfar ibni Abi Taalib, oo waatay ishu markaa sababtay inay baaba'aan oy waxa weeyaan ay caatoobaan. Sidoo kale calaamadaha ishu leedahay guud waxaa ka mid ah mulaasamatu alfiraashi min gayri cilatin tibiya, qofkii inuu firaashkiiba ka kici waayo iyadoo marka cilad sababaysa aanay jirin, ma garanaysaa, oo ay tahay waxaa sababay isha marka ay tahay. Waana sidii ku dhacday Sacad ibni Abi Waqaas radia allahu canhu markii uu joogay Kuufa oo islaani ilaysatay, waa tii uu gogasha ka kici waayey. Markii loo sheegay meesha laga gaadhay ama isaguba uu dareemay, waa tii marka waxa weeyaan gabadh islaantii loo tegay oo intay soo dhaqdhaqatay mawaadiicdii waxa weeyaan la isfaray in markaa uu dhaqdo qofka caa'inka ihi, ayaa markii loo keenay oo uu ku qabaystay Sacd ibni Abi Waqaasna, waa midii markaa uu ku caafimaaday ee uu ku bogsaday. Sidoo kale calaamadaha guud ee ishu ay leedahay waxaa ka mid ah alamun shadiidun fi ra'si, qofkii inuu dareemo xanuun ziyaado ah oo uu ka dareemayo xagga madaxa ah, oo marka qofkiibaa madaxiibaa aada u xanuunaya, madax xanuun ziyaado ah haddii aad isku aragto, oo haddii aad kiniin waliba liqdana aanu kaa degayn, wuxuu ka mid yahay calaamadaha ishu ay leedahay ee lagu garanayo. Weliba madax xanuunkaasi waxay culimmadu leeyihiin wuu guurguuraya, oo hadba dhinac baa laga qabanaya, mar geeskan, mar xagga kore, mar xaggan hore, mar xaggan, mar xagga dambe weeyaan. Noocaas ayay markaa ku sifeeyaan culimadu. Sidoo kale calaamadaha ay ishu leedahay waxaa kaloo ka mid ah, oo waa calaamadaha guud baynu ka waramaynaaye, maxaan ku idhahdaaye, qofkii qilat lakli, waxa weyan qofkii cunto yaraan baa ku dhacaysa oo abateedkiibaa waxa weeyaan ka xidhmaya. Qofku haddii uu isku arko in cuntadu waxa weeyaan aanay ku soconayn oo waxbaba aanay baahiba qabanayn, ama baahi ay qabanaysay cuntadii aanu dee u laqsamayn, waa calaamad ka mida calaamadaha ay ishu leedahay guud bay ka mid tahay. Wakadalika sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha guud ee ishu leedahay cadamu alihtimaami bilmadhari waalmalbas, qofku inaanu waxa weeyaan ihtimaamba siin ama aanu danayn malbaskiisa, dharka uu xidhan yahay iyo qaabka uu labisan yahay, uu iska socdo un oo aanu qabaysanayn, aanu waxa weeyaan cadayanayn, aanu labisanayn, ee ha yaacda markaa uu noqdo. Dee calaamadana sidoo kale masigu wuu leeyahay, oo markaa caynta khaaskuma aha waaya. Wakadalika sidoo kale calaamadaha ishu leedahay waxaa ka mid ah ashucuuru bilikhtinaaq wa diiqin fi tanafus, inuu qofku dareemo in la ceejinayo oo kale ama neef qabatin uu dareemo, iyana waxay ka mid tahay marka calaamadaha ay ishu leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha ay ishu leedahay ee caam ama guud intishaaru bacdi albuthuur alghariiba fi lwajhi wa saa'iri albadan, in qofku ay ka soo yaacaan boogo wejiga iyo jirka kale waxa weeyaan ee soo hadhay. Qofkii hadduu ku arko finan Iyo boogo waxa weeyaan aan ka hadhayno, hadba meel ka soo baxaya, oo haddii dhakhtar la tagana aan la macnayn karini. Marka waxa weeyaan cayn bay noqonaysaa, oo calaamadihii caynta lagu yaqiinay mid ka mida weeyaan. Atajushu'u bikahratin xataa wain lam yaakul ilmacyuunu shay-an. Qofkii la ilaystay, waxa weye calaamadaha lagu garanaya qofka la ilaystay waxaa ka mid ah daaco fara badan. Qofkii hadduu kol waliba daacsanayo, isagoo xitaa waxba aanu cunin, ilan daacada badanaa waxay timaadaa bacda alakli. Marka qofku hadduu iska daacsanayo kol waliba, xitaa isagoo wax cunin uu daacsanayo, waa marka calaamad ka mid ah calaamadaha ay ishu leedahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha ishu leedahay ee caamka ah dacfu daakirati wa kathratu nisyaan, in qofku waxa weeyaan daakiradiisu ay daciifto, xasuustiisu ay yaraato, ma garanaysaa, oo wixii mararka qaar laga yaabo xitaa wuxuu bil ka hor arkay ama dhowr beri ka hor arkay inuu iloobayo. Marka ilowshaha faraha badan waxa sababaya waa caynta. Sidoo kale dee jinkuna wuu sababaa iyo shayaadiintu nisyaanka way sababaan, oo aayado badan oo qur-aanka ah ayaa arrinkaa caddaynayay. Qaala tacaala: waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aldaalimiin. Waqaala ayضa: faansaahu ashaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Waqaala ayضa: wma ansaaniihi ila ashaytaanu an adkurah. Waqaala ayضa: istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra allah. Marka nisyaanka faraha badan shaydaankuna wuu sababaa, isha bini aadamkuna way sababtaa. Marka waa waxa weeyaan wasfi ama calaamad waxa weeyaan labadaba ay sababaan weeyaan oo ka dhexaysa, oo marka mushtarag ay ku yihiin. Sidoo kale annucaas cinda tilaawati alqur'aani aw cinda almudaakara. Qofku marka uu wax mudaakaraynayo ama qur-aankii akhriyayo, haddii markaa uu isku dareemo, uu iska dareemo lulmo oo hurdaba ay qabanayso markuu kitaabkaba soo qaato ama uu cashar mudaakare is yidhaahday, waxay ka mid tahay calaamadaha ay ishu leedahay. Nucaaskan cinda qiraa'ati alqur'aan aw cinda almudaakara isha khaaskuma aha, sidoo kale shaydaankuna wuu sababaa, oo waxaa adilada arrinka caddaynaya ka mid ah inuu shaydaanku sababo sidoo kale nucaaska iyo hurdada uu ku sababayo ibni aadanka ama muslimiintaba khaasatan. Waxaa caddaynaya isna xadiidkii saxiixa ahaa: yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naama halaatha cuqadin, yadribu makaana kuli cuqdatin calayka leylun tawiilun farqud, fain istayqada fadakara allaha inxallat cuqdah, fain tawada'a inxallat cuqdah, fain sallaa inxallat cuqdah, faasbaxa nashiiطan dayiba annafsi, wailaa asbaxa khabiitha annafsi kaslaan, buu xadiiska odhanaya. Qofku markuu seexanayo ayuu shaydaanku saddex guntimood halkan qadaadka ah uga xidhaya oo xadhig ah, oo dabadeedna uu ka odhanayaa mar walba qofkuu soo kaco, habeenku wuu dheeryahay, iska seexo, ilaa aakhiri alxadiid. Sidoo kale waa kii nacsalle markay iyo saxaabadu iyagoo maxaanku dhahdaye meel jooga ee markaa Bilaal lagu yidhi nawaardiye, waa kii xadiidku odhanayay: ina ashaytaana ataa bilaalan wahuwa qaa'imun yusallii faadjacahu falam yazal yuhadi'uhu kama yuhada'u asabiyu xataa naama, ayuu xadiidkaa kale odhanaya. Shaydaankii baa u yimi Bilaal, markaasuu waxa weeyaan isagoo tukanaya intuu u yimi oo taagan ayuu jiifiyey oo hurdisiiyey sida ilmaha yariba waxa weye hooyadii ay u hurdisiisoy waxa weeyaan ugu haysto, ilaa markaa uu ka hurdayba Bilaal. Sidoo kale Ibn Mascuudna waxaa ka sugan bisanadin saxiixin wa rawaahu Albukhaariyu fi ladabi almufrad inuu yidhi: annawmu Cinda dikri min ashaytaani, qofku inuu hurdo markuu dikriga Ilaahay wado, qur-aankii akhriskiisa iyo wixii kale la midka ahaa, shaydaan xaggii bay ka ahaatay. Wain shi'tum fajaribuu, haddaad doontaana tajribeeya, oo idaa akhada axadukum madjacahu wa araada an yanaama falyadkur illaaha caza wajalla bulaha. Marka waa noocaas. Sidoo kale calaamadaha ishu leedahay waxaa kaloo ka mid ah kathratu tabawuli watacaruq, kaadi badan iyo dhidid badan, oo qofku mar waliba uu dhididayo, uu daalayo, uu xuurtoonayo, iyana waxay ka mid tahay calaamadaha guud ee ishu ay leedahay. Sidoo kale calaamadaha guud ee ishu leedahay waxaa ka mid ah irtijaafu alatraaf, inuu qofku waxa weeyaan uu jareeyo, xubnihiisu ay jareeyaan, sida marka isagoo leemo qaba camal oo kale. Waxay ka mid tahay calaamadaha guud ee ishu ay leedahay. Wakadalika sidoo kale calaamadaha ishu leedahay guud waxaa ka mid ah karaahatu lmacyuuni can kulli maa kaana yuxibuhu qablu, inuu qofkii la ilaystay wixii hore uu jeclaayo faraha badnaay oo dhan uu nacayo, dadkii uu jeclaa uu goynaya, wixii kale uu ka helayey ee hubbigiisa ahaa dhammaan uu karaahaysanaya. Iyana waa calaamad ka mid ah calaamadaha ishu leedahay. Sidoo kale calaamadaha ishu leedahay ee caamka ihi waxa kaloo ka mid ah surcatu lghadab baa ka mid ah, qofkii inuu mar waliba cadhoonayo, xanaaqayo bila sababin. Cadhada faraha badani shaydaankuna wuu sababaa, isha bini aadanka ama isha waxa weye way sababtaa. Ila isha waxa weeyaan insiga keliya kuma eka, oo jinkana wax waa ilaystaa iyo bacd alxayawaanaatba. Sidoo kale calaamadaha guud ee ishu leedahay ee caamka ah iyana waxaa ka mid ah qofkii haraggiisoo kale inuu mar walba diirmo, harag diiran. Hadaad isku aragto mar walba in haraggaagii waxa weye sidii isagoo mindi lagu qalay oo kale uu iska diirmayo, hadba gees waxa weeyaan uu ka diiran yahay, harag diirankaasi ishu way sababtaa, oo calaamadaha ishu waxa weeyaan ayuu ka mid yahay. Wakadalika sidoo kale incidaamu araqba aljinsiya, qofkii inuuba iska waayo raqbadii jinsiga ahayd ama ay daciifto jus-iyan aw kaamilan, qayb ka mid ah ama si guudba ay u tagto, oo ninkiiba hamadba aanu dumarkii u lahayn, ama gabadhiiba aanay hamadiiba ka guurto lafteedii, way ku dhici kartaa. Waxay ka mid tahay min acraadi alcayn, calaamadaha guud ee ishu leedahay badanaa haaliban qofkii ka muuqanaya. Sidoo kale calaamadaha guud ee ishu leedahay waxaa ka mid ah in qofkii jirkiisii uu ku arko goobaabin, oo hadba meel ka mid ihi uu waxa arkayo goobaabin madow ama cagaaran ama gaduudan oo jirkiisa ka mid ah, oo aanu garanayn waxa sababay. Iyana waxay ka mid tahay calaamadaha ay ishu leedahay. Sidoo kale calaamadaha guud ee ishu leedahay waxaa ka mid ah alixsaasu bilka'aabati waalxusni, qofka inuu dareemo murug iyo waxa weeyaan walbahaar, xilli waliba maalin iyo habeenba uu murugaysan yahay. Marka murugtaa faraha badanna waxa sababa waa isha bini aadanka. Sidoo kale masiguna wuu leeyahay. Wakadalika sidoo kale alincizaalu can innaas, qofkii dadka inuu ka dhex baxo oo uu jeclaysto inuu meel gaaraba iska dego, oo waxa weeyaan aqalkii uu hoos ka soo xidho xilli waliba, iyana waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garanayo oo ishu leedahay, alcuzla. Nacam. Wakadalika sidoo kale calaamadaha guud ee ishu leedahay waxaa ka mid ah duhuuru buhaaqin fi ljildi maca cajzi alatibaa'i fi dawaa'ihi wa kashfi sababihi, inuu qofkii jirkiisa ku arko haddii uu caddaa oo kale meelo madmadow oo uu isleeyahay sidii u gubtay camal oo kale ah, haddii uu madoobaana uu jirkiisa ku arko meelo cadcad oo sidii qof baras qaba camal oo kale u eg qaabkiisoo kale markaa shabahaysa. Sidoo kale calaamadaha ishu leedahay waxaa ka mid ah ru'yat lmanaamaat bikathra, inuu qofkii habeen waliba uu ama ghaaliban uu riyo arko.
Uu riyoonaya un qof soo eegaya, indhaha ku gubaya, ama indha un keli ah wax caynkaasoo kale ay u muuqanayaan, ama wax aan la jeclaysanoo naxdin ah uu markaa ku riyoonaya habeenkii. Sidoo kale qofkii inuu dareemo ashucuuru bil, waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaye, qofkii inuu mar waliba dareemo diiq iyo cidhiidhi, wakhaasatan min bacdi alashkhaas aw min bacdi alamkina, markuu meelaha qaar istaago ama dadka qaarkii arko inuu cidhiidhi dareemo ama xanaaq dareemo, iyana waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garanayo isha. Wakadalika sidoo kale calaamadaha isha waxaa ka mid ah ashucuuru bilkasali waalcajzi, wakhaasatan cindama yastayqidu almar'u min nawmihi, inuu qofku mar waliba dareemo caajis fara badan iyo waxa weeyaan wahsi uu dareemo, si gaar ah markuu qofku ka soo kacayo hurdada. Sidoo kale calaamadaha ishu leedahay waxaa ka mid ah albukaau shadiid, wakhaasatan waa cinda alatfaal, si gaar ah habeenkii. Ilmuhu haddii habeenkii oo kale ay aada u ooyaan, ama maalinkii laftarkeeda waa la mide, oohintaasoo bilaa sabab ah, iyana badanaa oohinta badana ilmaha waxay calaamad u tahay in cunuga markaa ili ku dhacday. Sidoo kale calaamadaha guud ee ishu leedahay waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo xanuun uu ka dareemayo acla dahri, ama uu ka dareemo bayna alkatifayn, labada garab dhexdooda, ama dhabarka meesha saaray inuu qofku xanuun ka dareemo ama culays uu ka dareemo ziyaado ah. Waxay ka mid tahay iyana calaamadaha lagu garanayo in qofkani ay ku dhacday ilbin il, maxaan ku dhahda, ay asiibtay. Sidoo kale waxa weeyaan calaamadaha ishu leedahay waxaa ka mid ah jafaafu lfami, inuu qofka mar waliba uu afku engegayo, kol waliba hadduu maanta oo dhan biyo cabo iyo haddaanu cabin in qofku afkiisu engegayo, waxay ka mid tahay calaamadaha ishu leedahay. Sidoo kale calaamadaha ishu leedahay iyana mashhuurka ah waxaa ka mid ah annufuuru min albeyti, waxa weeyaan aw maxaan ku dhahdaye makaan alcamal aw almadrasati aw aljaamica, qofku inuu gurigiiba karaahaystaba, hadday gabar ahayd iyo hadduu nin ahaaba, in guriga la karaahaysto, qofku banaanka uu jeclaysto, kolkuu guriga yimaadana uu dareemo cidhiidhi iyo murug dareemo, ama goobtii shaqada qofkii uu nacaba, ama iskoolkiiba uu naco, ama jaamacadiiba uu naco, tacliimtiiba qofki inay ka hor timaado gebigeedba, ama shaqadiiba uu karaahaysto, ama gurigii uu joogay uu naco, intaba waxay ka mid yihiin calaamadaha guud ee ishu leedahay. Sidoo kale calaamadaha guud ee ishu leedahay waxa weeyaan mashhuurka ah waxaa ka mid ah qofkii, maxaan ku idhahdaye, inuu intifaaq uu ku dhaco fi lbatni, calooshii kale qofka inay bararto kale, ama uu isku arko gaas fara badan oo hadduu kiniin liqana aan ka degayn, olol ziyaado ah, iyana waxay ka mid tahay calaamadaha ay ishu leedahay. Araqun mustamir, qofka hadduu isku arko hurdo la'aan joogto ah oo hadduu kiniin walba uu liqo hurdo ah xitaa aan sahal uga imaanayn, iyana waxay ka mid tahay calaamadaha ay ishu leedahay. Intaasi marka waa calaamadaha guud ee ishu leedahay qofkii, maxaan ku idhahday, ka muuqanaya ghaaliban. Haddana waxaynu u gelaynaa calaamadaha khaaska ah ee ishu leedahay ee soo muuqda kolkii qofka qur-aanka lagu akhrinayo ee lagu tufayo. Kow waa fuqdaanu lalam, qofka marka qur-aanka lagu bilaabo yaanu xitaa ku dhammaanay, hadduu dareemo in xanuunkiiba laga siibay oo uu ku noqdo ilaa xaalatihi aluulaa, xaaladiisii hore ee wanaagsanayd uu ku noqdo, waa daliil markaa caddaynaya in qofkaasi waxa hayay ay cayn ahayd. Thaaniyan, calaamadaha khaaska ah ee ishu leedahay soo daahira cinda athnaa'a aruqya waxaa ka mid ah ashucuuru biraaxati wainshiraaxi sadri, qofkii inuu dareemo raaxo iyo laabxaarnaan iyo farxad athnaa'a aruqyati aw bacda aruqya. Thaalithan, waxaa ka mid ah calaamadaha ishu leedahay ee khaaska ah ee soo muuqanaya athnaa'a aruqyati waxa weeyaan qofkii inuu isku arko kathratu khuruuji albalgami walbusaaq, markii qur-aankii lagu bilaabay inuu isku arko candhuuf Iyo xaaka fara badan iyo balqan iyo wax un isdaba yaacaya, iyana waxay caddaynaysaa qofkaasi in ili haysay oo waxaan uu tufayaana markaa ay iyadiiba tahay. Sidoo kale calaamadaha ishu leedahay ee khaaska ah ee soo muuqda athnaa'a aruqyati iyana waxaa ka mid ah kathratu annucaasi aw atathaa'ub, qofki inuu hamhamsado markii qur-aankii lagu bilaabay uu luloodo, iyana waxay ka mid tahay calaamadaha khaaska ah ee muuqanaya athnaa'a aruqyati. Wakadalika sidoo kale calaamadaha khaaska ee muuqanaya athnaa'a aruqyati waxaa ka mid ah ashucuuru bilwaqsi wa buruudati alatraaf, qofki inuu dareemo wax mudmudaya jirkiisa oo aanu u jeedin, ama jirkiisa dhammaantii uu baraf noqdaba, iyana waxay ka mid tahay calaamadaha khaaska ishu leedahay ee soo daahira marka qur-aanka qofka lagu akhriyayo. Sidoo kale calaamadaha muuqanaya athnaa'a aruqyati waxaa ka mid ah alraqba ashadiida fi lbukaa, qofka inuu waxa weeyaan oohin jeclaysto, inuu ooyaba uu ka helo marka qur-aanka lagu bilaabo, ama oohinba uu la dhaco. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha khaaska ishu leedahay ee muuqanaya athnaa'a aruqyati annawmu, inuu qofku hurdo la dhacba markii qur-aanka lagu bilaabo, iyana waa calaamad ka mid ah calaamadaha khaaska ishu leedahay oo tadharu athnaa'a aruqya. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha ishu leedahay ee muuqanaya athnaa'a aruqyati waxaa ka mid ah xusuulu iqmaa'atin khafiifa, inuu qofkii dareemo xoogaa miir daboolan yar oo laakiin laa yafqidu saaxibuha, qofkii waxa weeyaan aanu maxaan ku dhahday weyneyn dee miyirkiisii, lakinahu yashcuru bima yajri xawlah, waxa markaa agihiisa ka jira wuu dareemaya, laakiin xoogaa yar oo miyir daboolana oo laakiin mid guud aan ahayn inuu qofka isku arko. Sidoo kale calaamadaha ee khaaska ishu leedahay waxaa ka mid ah xika fi ljasad, inuu qofkii jirka xoqayo maanta oo dhan, oo sidii qof maxaan ku dhahday bahal qaniinay oo kale, maxaan ku rahday xikada noocaas ah ama maxaan ku rahday arrinka noocaas ihi ee cuncunka zaa'idka ee jirka ihi waxay ka mid tahay calaamadaha khaaska ah ee ishu leedahay. Sidoo kale waxa weeyaan calaamadaha khaaska ee ishu leedahay ee muuqanaya athnaa'a ruqya waxaa ka mid ah alraqba ashadiid fi tamadud, qofka inuu jeclaysto inuu iskala bixiyo markii qur-aanka lagu bilaabo, amaba waxa weeyaan xubnihiisii khaasatan lugihii oo kale ama gamcihii oo kale ay kabuubyo uu ka dareemo, iyana waa calaamad ka mid ah calaamadaha muuqanaya athnaa'a ruqya. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha muuqanaya athnaa'a ruqyati ashucuuru bixaraaratin shadiida fi mantiqa mucayana min aljasad, qofka inuu dareemo meel ka mid a jirkii marka qur-aanka lagu bilaabo kuleyl ziyaado ah inuu ka dareemo. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadihii muuqanayay athnaa'a ruqyati alixsaasu bialamin fi lbatni aw ishaalin aw khuruuju ifraazaatin min raximi almar'ati, markii qofka qur-aankii lagu bilaabay oo kale haddii uu dareemo kale xagga caloosha xanuun uu ka dareemo, ama shuban uu markiiba waxa weeyaan kusoo boodo, ama gabadhiiba ay qoyaan dareento, iyana waa calaamadihii isha ee muuqanayay athnaa'a ruqya. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha muuqanaya athnaa'a ruqyati waxa weeyaan ashucuuru bialamin asfala adahri, inuu qofkii xanuun ka dareemo dhabarka qeybtiisa hoose, ama aw bayna alkatifayn, ama uu ka dareemo labada waxa weeyaan garab dhexdooda, iyana waxay ka mid tahay calaamadaha isha ee khaaskee muuqanaya athnaa'a ruqya. Waxaa ugu dambeeya kusoo gebagabayneynaa ziyaadatu darabaati alqalbi athnaa'a aruqya, in qofkii marka qur-aanka lagu bilaabo kale wadna garaac ziyaadaha uu dareemo, iyana waxay ka mid tahay calaamadaha khaaska ah ee ishu leedahay. Intaasaan kusoo gebagabayneynaa qeybtii saddexaad barnaamijkeenii aynu uga warramaynay isha iyo masaa-isha la xidhiidha. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.